Iyadoo bilihii ugu dambeeyey ee cabasho weyn ka muujinayeen dadka deegaanka iyo gawaarida isticmaasha wadada isku xirta magaalooyinka Mareergur iyo Godinlabe, ayaa halkaasi waxaa la geeyey ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliyeed. Maantay ayaa halkaasi waxaa kormeer ku tegay taliyaha ciidanka booliska Dhuusamareeb, taliyaha ciidanka booliska Cadaado iyo maamulka magaalada Mareergur, si ay usoo indhendheeyaan xaaladda amni ee wadadaas isku xirta Mareergur iyo Godinlabe. Ugu horeyntiina waxaa goobta ka hadlay kana warbixiyey kormeerkooda taliyaha ciidanka booliska Dhuusamareeb, Cabdulaahi Xasan Macalin.
Meeshaani waxaan keennay ciidan boliis ah oo isku dhaf ah oo deegaanka Godinlabe iyo deegaanka Mareergur iyo deegaanka Gadoon si toosa si u wada howlgeli doona. Ciidankan waxay ka shaqeyn doonaan saddexdaas deegaan qulqulatooyin ka soo laalaabtay oo ah dad caadeystay inay isbaaro dhigtaan iyo dad ka dhex shaqeeya qabiilka inay isku diraan, oo runtii aana qabiil iyo wax aan loo baahnayn inay ka dhex abuuraan. Marka waxaasoo dhan meesha ka bixi doonaan haddii Alla idmo. Waxay ka shaqeyn doonaan ciidankaana inay amniga deegaanadaas ay si isku mid ah sugaan, maadaama hadda waxaan joognaa Mareergur, waxaan tegi doonaa deegaanada kale haddii Alla idmo. Ciidankiina ayagoo si isku mid ahay intaan ugu faylna u wada khudbaynay, waxaan u sameynay saraakiil si toosa u wada xukumi doonta oo saddexda deegaanba si toosa uga howlgelaysa haddii Alla idmo. Waxaa meesha ka baxaya markaas in muxuu ahaa ama uu Godin Labe aado ama uu Godoon aado ama uu meel kale aado. Marka waxay samaynaysaa ciidankaas wax badan ayaa faa'iidahay leedahay. Taasna waxay tahay maanta ayay noo suurto gashay.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay taliyaha ciidanka booliska degmada Cadaado, Xuseen Cumar Muumin.
Waxaan rajaynaynaa inaan dhexdooda mar dambe aysan ku dhuubanin dadka caadaystay amni darrada deegaanada. Waxaa kaloo ayadana ay ciidamadu ay ka shaqayn doonaan deegaanada kale oo iyakuna ku xeeran, sida Gadoon oo kaloo ayadana ciidamadeedii ayaduna kuwaan ay lagu dari doono, ay la shaqayn doonaan, ay la howlgeli doonaan. Meel walba ou galo ciddii dhib geysata ee deegaankaas ka geysatana looga daba tegi doono haddii Alla idmo. Qof dambe ee deegaankaas dhib ka geysata iyo kuwii hadda geystaba aan midna laga hari doonin, sharcigana la hor keeni doono haddii Rabbi noo idmo. Intaasaan iskugu nimid, waana ku guulaysanay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sida aan u jecelnahay Ilaahay inuu noola garab galo.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha magaalada Mareergur, Cali Cilmi Ibraahim, ayaa ballan qaaday inay la shaqayn doonaan ciidanka booliska ee loo xil saaray sugidda amniga wadada xiriirisa Mareergur iyo Godinlabe.
Ciidamadaas waxaan rabnaa inaan la shaqayno, walow aan sugaynay oo in badan aan sugaynay falal amni darre awgood oo ka dhacay deegaamadaas bartamahooda. Aad iyo aadaan u soo dhaweyneynaa, waana la shaqaynaynaa, waana loo baahnay, waan sugaynay. Codsi annagu aan gudbinay ay ku yimideen.
Cabdilfataax Maxamed Axmed, Galmudug TV, Dhuusamareeb.